Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa ku eedeeyay xukuumadda in ay ka dambeeyaan xanibaad lagu soo rogay, sida uu hadalka u dhigay, airport ku yaala magaalada Berbera, kaasoo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey aanay wax shaqo ah halkaasi aanay ka soconin. Wariyan inooga soo warama magaalada Berbera, Axmed Siciid, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Xildhibaan Mubaarak Axmed Carab oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ka soo jeeda gobolka Saaxil, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalku uu maray, isagoo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana ku eedeeyey inuu qaar ka tirsan golihiisa wasiiradu ay ka awood badan yihiin wasiiradii hore ee xukuumaddii Daahir Riyaale, islamarkaana ay yihiin kuwo aan dhicin. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Markaan ka hadlo xukuumaddan maanta dalka ka talisay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, power aanay lahayn wasiiradii dowladdiina Riyaale, power aanay lahayn muu jiri jirin. Wasiir intuu dina Riyaale dalka madaxweynaha ka ahaa, wasiir ka soo jeeda Riyaale qoyskiisa oo powerna muu jirin. Tiina Cigaal wasiir ka soo jeeda oo power ina Cigaal ka power badan muu jirin. Waxaad mooddaa dowladdan imika jirta marka saamqaybsi laga hadlaayo inaan qaar wasiirada qaarna aanay dhicinba oo saamqaybsiga aanay gelin. Waxaad moodaayoo kale inaanay qaar wuxuu loogu daro, qaarna ay biladgeesi leeyihin, qaarna aan lama bedelin. Powerka wasiirada dalka imika ka taliya xukuumaddan Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaad mooddaa inay ka power weyn yihiin madaxweynaha. Waa nuqsaan ku dhacday dadka iyo dalkabade. Marka kuu soo qaato imika wasiiro badan oo hebel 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 midho loo garanayo, baashuna aad bay dhinaco garantay. Waxaan kula talinayaa dowladda saamqaybsiga si mugle oo aad u eegis u leh ha ugu noqoto belaha.
Sidoo kalena xildhibaan Mubaarak Axmed Carab waxa uu eedayn kulul u soo jeediyey wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu sheegay inuu xayiraad ku soo rogay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Berbera, garoonkaasi oo lacago badani ay ku baxeen dhismihiisa, islamarkaana haatan xidhan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadday airport noqoto iyo hadday gobolka bulshada ku nool noqotoba, xayiraadda gobolka saaran ba airport kala saaran. Xayiraadda gobolka saaran ayaa airportka gobolkala saaran. Waa airportka lambar 2-ga inuu iyo lambar 3-ga mar Afrika marka la soo eegade inuu lambar 3-ga habaa jeclay.
Airportka Berbera.
Airportka Berbera xayiraadda dalka Berbera saaran baa gaar u saaran. Dee hadal cid dowladdana waxaa lagu baaqayaa inay airportku ka mid noqdo airportada dalka dee oo kuwaala tigale inuu ka mid noqdo dee muhiima, waana waajib. Waxaa lagu baaqaya dowladda airportka ha furto. Hadday dadkuna waa camal dhalinyaro waa watalto, Xamar bay qabatay gebigeeda, ciidamada Soomaaliya ayay qabatay dhalinyaro dalka joogta gebigeedu. Markay tarinta waxba garan waayeen, xaggana u yahay Xamar iyo Soomaaliya ayay waayeen. Waayaama nusqaan lagu madaxweynaha u karaamo daro, annaga waana u karaamo daro, dadka waa ku karaamo daro, agoomaha waa ku karaamo daro, dayartaa dad dowladda hoos eegto. Wasalaam.
Dhinaca kale, Maxamed Cutiraaf oo ah muwaadin u dhashay Somaliland, islamarkaana u ololeeyay qadiyadda madax banaanida Somaliland, ayaa dhowaan doon ka soo raacay waddanka Cumaan kadib markii uu waayey diyaarad ka degaysa garoonka diyaaradaha ee xidhan ee magaalada Berbera. Isagoo dareenkiisa ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye, awalba Berberaan ka soo degi jiray gobolkayga Saaxil markii uu ay furnaa airport. Marka waxa weeye, airportkii intaan 5ta milyan la gelin wuu shaqaynayey, shaqaalaha Berberina way ka shaqaynayeen. $5 milyan maalintii la geliyey ee la furay ee madaxweynuhu uu xaadir ahaa iyo wasiirka duulista iyo hawadu, waxa uu ku dhawaaqay oo saxaafaddu ay imika haysaa in uu yidhi maanta laga bilaabo wuu furan yahay airport. Wuxuu ahaa xarbiya, waxa weeye maanta mid madaniya, diyaaraduna way ka soo degayaan. Ilaa maantana wuu xidhan yahay, diyaaradi kama soo degto, waana loo diiday, diyaaradu way ka soo degi lahayn. Marka waxa weeye, ujeeddadeedu ay tahay cunaqabataynta la saaray airportka Berbera awgii, anigoo ah gobolka Saaxil iyo magaaladeydii ay tahay oo gobolka Saaxil aan u dhashay kuna koray, waxa aan leeyahay dadka reer Somaliland ee gobolka Saaxil ee inuu jecel xornimada iyo bini'aadminimada iyo xuquuqal insaanka, waa aragtaan airportkiinnii inuu xidhan yahay oo nin muftaaxii haysta. Maalintii la furayey nin wasiire baa yidhi waxaa laga yaaba, ma laga yaabaa inuu caaraysto waxa intaasoo lacag la geliyey. Waxa weeye, tii baa rumowday, waanu caaraystay. Shaqaalihii ka shaqaynayay loogu talagalay, hadday combyuutar tahay, hadday immigration tahay, hadday custom tahay, hadday nabad sugid tahay, hadday ilaalin tahay, suuqa Berbera ayay shaxaadaan.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.